Kulanti wanaagsan asxaabtayda, ku soo dhowaada qaybtii 56aad ee sheekadii Filanwaa. Dhegaystayaal, haddii ay tahay markiidii kugu horraysay channelkan, subscribe gareeya, gambaleelkana furta si aad joogto ugu heshaan sheekadan Filanwaa. Like-ta saara, siina share gareeya si asxaabtiinnuna ay idinla wadaagaan.
Odaygii Jimcaale ahaa waa kii u soo boqolay dhinaca iyo saldhigga bilayska. Afaafka xabsiga ayuu taagan yahay, waa saldhigga bilayska eh. Markaas waxa uu bal weydiinayaa, keligii uu isweydiinayaa halka uu ugu hagaagayo taliyaha saldhiggu meesha uu joogo.
Yaab waay, weligay anma meeshaan imid. Yaa wax lay la labisan, waa isu wada egyihiin, dharkooda waa isu egyihiin. Yaa wax le aa ma aragtay, garabka waxay ku wataan, laakiin haa, garabka iyo mijinta oo gacanta ah ay waxay ku wataan garaadda ay waa kala waaweyn miya ika. Yaa midkaas oo koofid wata oo meesha fadhiyo. Yaa jooga meelahan? Ar yaa jooga?
Who is that? Waa kuma adiga? Yaa garaacaya albaabka?
Haa, aniga waaye.
War waa protocolka ma garaysid ma adiga?
Haa, taliya askari aniga waaye.
Xaafad miya meesha?
Maya, taliya askari, raalli
Here is office, halkan waa waryaa xafiis weeye.
Haye, haye.
Protocolka secretariga soo mar, markaa xogeynta soo martay kabacdi si nidaama usoo gal. Qaw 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 qaw, meesha maxaafad ba?
Waaye kumanda askari, aniga maya, cunugaa iga xiran.
War hadduu xidhan yahay protocolka soo mar.
Protocolka?
Haddii cunug ka xidhan yahay protocolka la jeedaa.
Kee protocolka haddana? Nin protocol dhahaya.
War adigu kamaado bax adiga dibadda.
Ya.
Bax kagaab.
Haye.
Aawa secretariadii?
Haye taliya, waa kan.
Adiga dhegayso.
Haye.
Dadkan iska soo gudbaya u fiirsano, officekaagu meesha kadinka buu ku aadan yahay, dadka kusoo dhaafaya waa inaa u fiirsataa.
Waa
Ninka reer baadiyaha macnaha protocol garanaya iska soo galay la hadal, muxuu rabaa?
Waa tahay taliya. War maxaa rabtaa waryaa? Maxaa rabtaa? Maxaa doonaysaa waryaa?
Yaaqi, protocol ana adaa la iisoo kaa diri yaaqay.
Maxaa yaa kaa soo diray waryaa?
Waxaa kumanda taliyaha oo mehaan jooga hadda oo qiiqaylahayo.
Xafiiska annagaa joognay ba iska gudbaysa adiga waryaa.
Waaye kumanda protocol, aniga waxaan rabay hadda wiil oo meeshan ku jiro in la iisoo daayaan rabaa.
War waxaasoo dhan waa la gelayaa, taliyaha annagaa u sheegayna, maxaa u gudbaysa adiga? Protocolka ilaali waryaa.
Waayo protocol waa yahay, aniga ninkaanaan rabaa inaan ula hadlo taliyaha oo muxuu ahay kumanda taliyaha oo xafiiska fadhiyo inaan la hadlaan rabaa. Maxaa yeele dheh, cunigaa inta iiga xiran oo wax badan oo inta iiga xiran yahay, wax badan oo badan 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 oo inta iiga xiran yahay.
Waryaa, protocol yaa la yidhaahdaa? Protocol yaa la yidhahdaa? Protocol baa ku haysa, protocol yaa la yidhahdaa waryaa?
Taliyaha u tag dhahay, kumandaha protocolka u tagaysi dha, xagga tag, protocolka soo mara u dhahay.
War waxaa reer baadiyaha muxuu yahay? War protocol yaa la yidhahdaa? Protocol magac ma garanaysid miya adiga?
Magacee waay haddana? Protocol soo maraa la yidhi, aniga waana soo maray, adaa la ii kaa yeeray, waxaa la dhahay protocolka u tag.
Waa tahay, wiilka magacii?
Wiilka Dab Casiraa la dhahaa.
Ya?
Dab Casir.
War muxuu sheegaya waxaa reer baadiyaha? Maxaa tiri?
Dab Casiraa la dhahaa wiilka, Dab Casir.
Dab Casir maa tiri?
Haa. Dab Casiraa la dhahaa.
Adiga maxaad u tahay Dab Casir?
Abti, abtiyaan u ahay.
Ma abtigiis baa tahay?
Haa.
Warqadda bal aan ka eega, sug, warqadda aan ka eega.
Ilaahay iga sahal, ilaahu iga sahal yaa rabbi.
Ma Dab Casiraa magaciisa?
Haa, Dab Casir waaye.
Waa kan, waa kan, waa kan, magaciisa intuu ku qoran yahay Dab Casir. Dab Casir magaciisa meeshaanuu ku qoran yahay.
Alxamdulilah.
Abtigiis baa tahay soo ma?
Abtigiisaan ahay, abtigiisaan ahay, abtigiis oo maaragtay aad iyo aad maaragtay cunuga waa raadi, waa raadi.
Waa tahay, bal banaanka taga, fariiso, fariiso.
Haye.
Taliyihii u yeeraa, taliye.
Aye secretary.
War nin reer baadiyahaan isku wareernay oo ninuu meesha ka doonay waana iska gudbay. Kollay anigana waan ogahay qalad inaan galay taliye, taas in layga cafiyo horta aan doonaya.
Hadda kabacdi iska jira. Aye, ninka magaciisa kuu sheego.
Ninka wuxuu yidhi Dab Casir baa la yidhaahdaa uu yidhi ninkii.
Dabcasar, Dabcasar waa jiraa, waa ku jiraa meesha, muddo fara badanna waa ku xidhnaa.
Haye.
Mar dhaweyta waxaan balay ninka ehelkiisa xaw kadha, ehel male miya? Waa muddo nagu raagay, dad kale waa lasoo doonan jiray, isaga waa nagu raagay. Bal iminka u yeedhada, u yeedh.
War kaale, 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 odagaaga reer baadiyaha kaale, waa kan taliyihii.
Haye, bis ka bax marka.
Hay tali kumande.
Haye.
Haa.
Fadhiiso.
Hay, waa fadhiya.
Fiicanta.
Waa fiicanahay.
Haye.
Nabadaydaa qabaa.
Ninka kaa xidhan magacii?
Dab Casiraa la yidhaha.
Dabcasar maa la dhahaa?
Haa, Dab Casiraa la dhahaa, Dab Casir.
Haye, goormaa lasoo xidhay?
War ninkan ugu yaraan 3 sitimaan, 4 sitimaan meesha ku xiran yahay.
Maxaa dhacay? Ugu iman weydi? Maxaa hore ugu iman weydi?
Hee, saldhigaanba kasaynin meel isku yaallo.
See ad u kasay magaalada?
Waa raadiyey, waa jeriye le, meel aan ka jerinin male.
Maad joogi jirtay waddanka?
Guriga abkowgiis ka raadiye, guriga abootadiisaan ka raadiyey, meel kasta guriga saaxiibadiisaan ka raadiyey, meel aan ka raadinin male. Maan an waa xiran yahay maba isdhehayninba, kuwo asiga oo lala xiran yahay bay dhahan Dab Casir waa xiran yahay.
Maxaa u tahay marka?
Abtiyaan u ahay, abtiyaan u ahay.
Dhegayso.
Ha.
Ninka dembi buu galay, dembi baa lagu soo xidhay. Dee dembigana qofka waxaa la rabaa in maxkamad lasoo saaro oo bal dembigii la dabagalo.
Haye.
Oo looyarna loo qabto.
Haye.
Wixii la baadho.
Dee arrintaas oo dhan ma iska socotay, wa iska doonaysay miya adiga?
Maya, anigana hadda waxa lee waaye he meeshaan mujeedaa Wax aan sameeya aan kasi waayo aniga meel aan ka raadi male, guriga abootadiis iyo guriga abootadiis iyo guriga abkoogiis iyo guriga absaxankiis iyo guriga adeerkiis iyo meelahaas lan ka jijiraay, guryahaas laistegi jiro us meel dheer ma aadi jirin mogtahay, saldhigan ba aqoona usan saldhigan maxaa iska soo doonaya madooyaan.
Ha. Dhegayso, dhegayso, nin in badan nin aad wax u og ma tiid. Nin marka waxaan kuu sheegaya, ninka haddaa hadda damiin kusii daayo, markii loo baahda mise deg deg loo heli maayo, adigu soo damiin kama tiid.
Ha. Nacam, deg degaa lagu hela, anaa damiinka ee
Hadda waxaad ogaataa, haddaa hadda istiraada kala baxo khiyaame, inaa adigu godka ku dambaynaysid.
Maya, maya. Maya, maya, allehayna ka alla, anaka saas ma naqaano.
Aye.
Ma kaseeno. Ha, naa lii sii daa, noo sii daa, waa ku baryaa, garkaada haysnaa, noo sii daa.
Wax iska fadhiso. Aawey, aawey.
Haa, taliya, taliya, waa kan.
Ninka Dab Casar la yidhahdo la soo daayo.
Waa soo daynaya, soo ma?
Qolada wardiyaha u tag.
Haye.
Soo ninkaa soo saara oo iska ilaali si deg si taxadar leh.
Waa tahay.
Iyo nin kale kaga qaldan.
Waa tahay, foojignaanaan muujinaya.
Haye.
Ninkii Dab Casir ahaa taliyihii waa i amray, waa inaan soo daayaa oo hadda aan baxaa.
Odaygan hadda yii yimina ee hadda halka taagan, magaca iyo telefoonka iyo kayroofka meesha laga helo adaan berri kaa rabaa. Adigoon baan ku weydiinaya.
Taliya, waxaasoo dhan aniga ugu hadlay, anaa qoranaya.
Adaan kaa rabaa berri.
War aaway waardiyaashii? Aaw waardiyaashii? Kaale, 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 waryaa, kaale, kaale, amar baa soo baxay, kaale. Waxaad soo daynaysaa ninka Dab Casir la yidhaahdo. Soo fur jeelka, ka soo daa ninka Dab Casir la yidhaahdo. Waayo, soo wad ninka.
Waxay gartaa, waxay gartaa.
Wari.
Maxay ahaay?
War kaale, waryaa Dab Casir.
Haye.
War Dab Casir, haye.
Waa fiican.
Waa fiican tahay.
Mala garaaci rabaa.
Haye, cid ku garaacaysa ma jirtiin. Taliyihii baa amar soo dhiibay in maanta lagu sii daayo. Waaye abtigaa baa yimid.
Abtigaa!
Abtigaa baa oo ku raadinaya.
Aaway! Aaway!
Abtigaa waa kana, abtigaa baa yimid.
Abtaye.
Soo soco.
Abtiyow.
Haye.
Ogsal abtiyo.
Waa niyo saa u dhuubatay. Maxaa meesha adma adi saldhigaan ma aqoonin, inta ma jiifa jirin, inta maxaa ku keen adi? Inta ma jiifa jirta adi guriga haddii aad wareerta guriga abtigaaga tegi jirtay ama aad imaan jirtay ama guriga adeerka aad tegi jirtay ama guriga abootada aad aadi jirtay, maxaa meeshaan ku keenay? Inta yaa ku jiifiye, inta yaa ku jiifiye adi?
War gacmahayga fiir abti, 15,000 oo tuurood buu yeeshay, sida qay cunaysay.
Maxaa dhilqahan ku keenay guriga oo sariir fiicanaa taala?
Niman baa ka dambeeyey, ana ma cafinayo tookada.
War u kaadiya, banaanka baad ku sheekaysanaysaan, meesha waa xafiise.
Haye.
Bal isii teleefonkaaga iyo wixii laga helo, bal isii hadda aan qorte.
Telefonkeyga waa kana.
Aan qorte. Hadda isii.
Waa kan, qoro, qoro, waa kana, waa
Hadda isii aan qorte. Haa.
Abtiyada maxay
War u kaadi, banaankaad ku sheekaysanaan adiga abtigaa, waryaa.
Ani adax
Banaankaa ku sheekaysanaysaan. Dab Casir, u kaadi, bal wixii aan ka qorto si taliyaha dhogtana uusan isu. Waa tahay, waa kaa qortay.
Haye.
Adiga iyo wiilka banaanka ku sheekaysta, banaanka oo baxa, meesha lagaa helo oo dhan iyo keer ofkaaga iyo wax walba oo ii qoran yihiin.
Kulli waa Ha, kulli ma
Hana isku daynin mas-uuliyiinta aad qiyaamayso, siduu taliyaha kuu sheegay weeye.
Hay, waaye, waaye.
Ha isku dayin.
Haye.
Haddaad isku daydana, kolley gacan biraha lagugu qaban doonaa.
Haye. Haye. Haye, kaale adig, kaale adi, meeshaan maxaa ku jiifiyey? Guryahan ma imaa jirin ya?
War socda, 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 banaanka oo baxa, banaanka nooga baxa, socda.
Dhegeyso, war dhegeyso, Dabcasir, Dabcasir, dhegeyso. Adi guriga haddii aad ma aragtay aad habeenka aad meel aad soo daahdo, guriga eedada aad tegi jirtay, ani gurigeygaa imaa jirtay, he guriga hooyada aad aadi jirtay. Maxaa gurigan ku geey adi? Gurigan maxaa ku keenay oo dadkaan joojoogan maxaa ku keenay adi? Hay.
Abtaagtaas fiir xagga marfa dhibka weyn.
Laa, edeb edeb laawiyow, waxaa lagugu xirisaan way fiirday edeb daradiis ya. Maxaa adi ya dhegeyso darnaa, waxaan hadda waa kuwadaa gurigan ku geehaa, katiinadan lagugu xiraa, waana u sheegaa walaashay ay faama.
Abti saas maaha.
Hay.
Abti hadda xabsi kasoo soo bax, xabsi kale igu xiro ku barya, mar dambe ulaaban maayo, Allahi ka alle.
Waree adi dhegeyso.
Mar dambe ulaaban maayo abti, iga wareejino.
Waxaan eebdarna ma dhaafe.
Ha.
Eebdarna ma dhaafaysa.
Anaa ka ballan qaaday.
Hana ceebaynin.
Waay.
Eebdarna dhaaf ananka waryaa.
Igu hadle.
Weligeyna ananka maxau ahay gurigeyna aan guri ahan ma jiifanin, ananka guri dadawaad jiife, ka waran yaa ku jiifi?
Maya, xabsiga waa nin saaxiibkay filimkan igu ka dambeeyay in laygu xiro.
Waa filinkan ka dambeeya ah?
Ha.
Filinkee?
Filimkan oo hadda laygu xirano.
War ad filinka ay sheegayso maxaa waaye?
Adaa ku sheegaya. Gabar aa soo waday.
Adaa soo wadaay?
Maya, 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 soo wadin. Nin saaxiibkaa soo waday.
Aa soo watibo.
Waa dharbaaxay gabadhii.
Yaa dharbaaxay?
Waxaa loo jeedin.
Ma anfacay be.
Waa anfacaysaa.
Haye, wate.
Koo saaxiibka kale maxaa tahay aan la soo soconay. Aan la qaadno u dhahno.
Aan la qaadno.
Haa, gabadha.
Intee ligeha?
Gurigooda.
Haye.
Guriga markaan geynay waaba nanabtayo.
Yaa idin war maxay kugu nabtay?
Abti waxaa tiri niman kale ayaa dilay.
Haye.
Kabacdi anaga maan dilin gabadhan, waxaa la dharbaaxay gabadha, way soo xulay. Guriga markaan geyno, garab ku siino, guriga geyno. Ay tiri waa dileen hooyadii, aabeed askari waa qurtub, waana xera.
Aabaheed maaba askari ah?
Aabeed askari miya? Waa askar u dirso, askar u dirso.
Askar miya oo haybo? Hadda dhegayso, calaa iyo xaal waxaasoo dhan waa lasoo gudbi ya.
Dumaashigeeda askariya.
Dumaashigeed ma askari?
Ah.
Hadda waxaasoo dhan waa lasoo gudbi. Edeb gurigaada u joog.
May allahay kaale
Mar dambena adiga meel aad aadi karta male, ma garatay? Ya meelaad aadi karta male.
Waay abti.
Gabadhii Sabaad ahayd tinta laga xiiray waxa ay ku noqotay arrin la yaab leh, waxaanay ku dhalisay welwel iyo isla hadal. Aabbaheedna guriga ayuu joogaa.
Yaabaa, wallaahi bilaahi tallaahi, timahayga saanaa loo galay. Walaashay runtii way igu xadgudubtay, khalad weyn iga gashay oon qof bini aadan laga gelin. Laakiin waxaama la yaabanahay aabbahay guriga wuu joogaa, arrintaan maba ka hadlaayo, wuu iska aamusay, xataa waxba igama weydiinayo. Wuxuu ka wada ma aqaan aabbana, xataa waa yaabanahay wallaahi bilahi, wax aan sameeyo ma aqaano wallaahi yaab.
Sabaad.
Haa aabbo.
Maxaa ku daari kaligaada? Maxaa u hadlaysaa? Maxaa jira?
Waxbana aabbo.
Maqal, aniga wax kasta waa ogahay. Yaa walaashaada Barwaaqo gefka ay kugu samaysana waa la socdaa. Ha isdhihin aabbahaaga yacni waa ku nacay. Wad hadalkaaga maanta dhan waa maqlay. Aniga ma ku nacin, gabadhayda aan jeclahayaa tahay, laakiin meeshii aniga aan ka maraayo Barwaaqo ani iyaday noo taalaa. Makasino ha isa ahaatee caloosha dhan ha i hurayso gabadhayda, caloosha ha igu huranin, ha i bedelin. Barwaaqana yaa hawsheeda anaa gelaayo. Ma ka soo haysaa warkayga?
Haa aabbo, waa ku maqlaaya.
Ee niyadaadana ha raacraacin, sheekaan kuu qabaa aniga qabar.
Timaheega aabbo se u xirta sooma jeedido?
Wax kastaba waa ujeedaa, laakiin maxaa sababta ay u yeeshay? Maxaa waaye?
Waxaa u yeeshay ma aqaano walaa, wax aan ka sameeyey ma lahan. Aniga dhanba aabbo waa isku kay gumaysataa gabadhan walaasha ee nafta ay ku dhibtay. Marka aabbo, waxaan rabaa adiga in arrintan wax ka qabatid, adaa iga weyn moogtahay, labadeennaba adaan dhashay. Marka kolleyna waxba iskuma kaa dhaana. Gabadhan waxaan rabaa inaa meel iga saartid, mar walba way waxaad gudubtaa. Ani intaasaan la ekahay, qofkaan gaara ah timahayga in la xiiro waxaan u dul qaadan karo ma ahan.
Sabaad, horta beenteeda Barwaaqo yaa waxa ay awooddo male, sababtii oo saan ay u yeeshina iidaa ka jawaabayso. Laakiin gabadhayda aniga waa ku jeclahay, waxaan rabaa runta inaa ii sheegtid sababtii ay arrintan ku dhacday.
Aabbo, runta waa kuu sheegay. Aniga maalin maalmaha ka mida waa ii wacday.
Haye.
Waxay i weydiisay aniga aabbo qof dhalinyaraan iska ahay, waana ogta dadku way is yaqaanaan, caadi waaye.
Sax.
Wiil oo xaafadaas kor degan oo aan isnaqaano oo isku iskool hadda ka hor ahaan jirnay.
Fariid.
Waxay tiri wiilkaas Baashi la dhaho iyo adi maxaa idinka dhexeeya?
Haye.
Waa u sheegay, waxaan dhahay isku iskoolaan nahay, waxaan intaas inay nagama dhexeeyaan. Macnaha qofkan haddii aa istaqaanaan oo aa iska hor timaadaan waa khasab, waa salaamaysaa.
Sax.
Marka kadibna waxay tiraahda iyadana maya maya, waxbaa idinka dhexeeya, saan waa kan waayo, shaki baasay qabtaa. Aniga si walba waxaan uga dhaadhiciyey, laakiin hadalkayga way yeeli weyse. Anigoo hadalkii u waday basakiin soo qaadatay, timihii iga xirtayba. Anigana waxba uma gacan qaadan, walaashii iga weyn mana la murubin. Markaan arkay saas inay ku faraxsan tahay waan kaga dambeeyey, waana iska aamusay.
Horta adi waa ducaysan tahay kowa dheh gabadhayda, haddiiba oo aa kudaysanin oo aa gacanna u tuurin waa samaysi, laakiin iyada abaalmarinteeda anaa aqaan, ma fahmaysaa? Laakiin gabadhayda Sabaad, arrin yaraa jirtaa inaan kuu sheegaan rabaa.
Aabbo, ii sheeg maxaa dhacay? Anima waxay weydiinaysaa, wax walba waa ii sheegi kartaa, soo adi aabbahay matiid.
Sax waaye gabadhayda, horta waa ducaysan tahay. Wax waaye gabadhayda, wax kale ma aho. Horta adigana markaan waa weynaati, ma fahmayno, qof waxgarad ahaa noqoti. Gabadhaydiyey, aniga waxaan rabaa ninaan ku siiyey.
Yaa?
Aniga waa ku dhiibay, waa ku bixiyey.
Hay aabbo, maxaa ku dhacay adigana?
Hee, maxaa dhacay?
Ani maalin isiisayba.
Haa.
Ee aabbo, waa fududaatay.
Hesee u fududaana? An gabadhayda matiida maxaa ii haleynaysaan?
Ana aabbo waaba yarahay, nimaan gaar ani intaana mala ekaybe. Maxaa mise gabadha markay 15 sano gaar nina hore looga daraa?
Maya maya, saas ma aha. Gabadhayda waxaa fiican intii adiga ma aragti oo ay yar tahay in carruurtaada aan arkaan rabaa. Aniga adduunkan wax kastaa iska dhici karaa.
Aabba, haddaan waxbarashaan ku jiraa, qof yaraan ahay, mustaqbal fiicanna waa leeyahay. Maba ahanba hadda inaad guur igu dedejiso oo saacadan aniga aan guursado. Kulli aan taas ma aaminsani. Waxay ku qurux badan tahay inaan waxbarashadeeda iska dhammaysto, kadib xilligaan u diyaar garoobo inaan guursado.
Maya maya, wax kaa halaabaya male. Hawshaadana waa wadanay, yaa ninkaagana waa guursanay, maxaa dhib jiraa?
Yaa isiis aabbo?
Ninaan ku siiyey.
Nin weyn oo akhyaar ah aan ku siiyey, oo waxba ka halaynin, oo cayaal suuqna aan ahaynin aan ku siiyey. Makasino wax dhib ah oo kaaga imaanayo ma jiro gabadheyda. Aniga meel xun ma ku gelinayo adiga, makasti. Ee waxaa yeelaysaa, aniga hadal ha igu soo celinin, waa kuu duceeyey. Ani gabadhayda aan jeclahaya tahay.
Aabo, idhegeyso.
Haye.
Horta waxaa fiican waxa in la iska maqlo. Teeda kaleento, guurka ma ahan wax iska fudud, waa mustaqbalka iyo qofka dhan noloshiisa.
Sax waay.
Anigana waxaan aaminsanaa hadda inaan aad u daayarahay oo xilli waxbarasho aan ku jiro, aabe. Marka aabe, hadda haddii aan guursado, ani waxaa hubaal ah in waxbarashadeeda ay baabi'ayso, because hooyaan noqonayaa, qof hooyaan waxma baran karo. Marka aabe, waxaan kaa codsanayaa xilligan jaaniskan fiican ay haysto inaanad igaga ciyaarin oo waxbarashadeeda aan dhammaysto. Markaas kadibna inaan ka wada hadalno guurka iyo arrimahaas. Laakiin hadda aabbo, aniga ma ogolaan karo, way igu culus tahay arrintaas.
Maya, maya, wax micna leh ma aha taas. Ani adiga tartiibaan wada hadlaynaa, waa sheekaysanaynaa. Ma kasti barwaaqana anaa kaa qabanayo, waxba wax ka halaabay mal. Orod, dibaan u hadlaynaa, orod guriga soco.
Waaya aabbo.
Qaybtii 56aad ee sheekadii Filanwaa intaa haynoo joogto. Dhegaystayaal, haddii ay tahay markii idinkugu horraysay channelkan, subscribe gareeya, gambaleelkana furta si aad joogto ugu heshaan sheekadan Filanwaa. Like-ta saara, siina share gareeya si asxaabtiinnuna ay idinla wadaagaan.